Insha Allah, salaadii waa dhamaysatay.
Haa habaryar, salaadii waan dhameeyay, haddaaba ka kacayba, iska tafsiisana. Seeta habaryar, fiicantay? Nabad habaryar. Habeen hore qeele iyo buuq baa naga dhex dhacana, careysan baa naga soo kordhacay. See ii tahay habaryar?
Alxamdulilah, hadda waa iska degtaa umaleynaa.
Fiican. Maya, arrintii way dhammaatay hadda, wallaahi maasha Allah, kheyr bay ku dhammaatay. Marka Ilaahay idinkiis hadda waxaan u imaaday bal gabadha meelaha waxaan uga raadinaya guri. Ma fahantay?
Maqlay arrintaase, maxaa ka jiro?
Waa run habaryare, gabadhay oo walaashay dhashay baan hadda waxaan rabaa meelahaan hadda markaan soo socdaa meelahana guri kasoo fiiriyey. Baan soo waayay. Haa, because cunugba ayeeyaa u ahaan rabaa habaryar, waxaan ayeeyo u ahay.
Tala waa qorshe fiican.
Sax.
Si fiican oo u samaysay.
Sax.
Waanba rababa in lagu labeeyo, kowdhe.
Sax.
Ya, waana kaaga mahadcelinaa, kowdhe.
Oo mucaaradkeeda ahayd miyaa habaryar?
Si fiicanaa yeeshay, si fiicanaa yeeshay.
Yaa.
Si fiicanaa yeeshay. Wiilkaaga hadda ka hore rabin inay naagtaas kaaga dulqaado.
Sax.
Oo ani aan isku labeeyo.
Sax.
Laakiin ayada xoog ku haysato, asigana maxaa lahaaya, arrintii waaba iga diidaybo. Waa isku qaqabsanaybo.
Sax habaryar, hadda nin gurigan iyo hooshaan iyo adduunkan loo sameeyey iyo macalisaliga arag habaryar.
War Saas iskugu guduudisaa, iskugu caraadisaa, iskugu barfunisaa.
Saas. Gaduudkaas jiri maayo hadda habaryar, ogow, jiri maayo gaduudkaas hadda.
Duq waa taale maahane.
Sax.
Markuu joogaa ku dhahay gabar yaraa loo ogyahay.
Aa, ma 90 jir baa gabar yar iska dhigaysa?
Karaan kobciye layna waa la marsadaa.
Aa, ma rabi ani waxaase. Hadda gabadhii yareedoo walaashay dhashay baa hadda guri gadaashaan la guriga koowaad labaad.
Anaa kuu sheega, guri ayada ku dhagan le ku daji.
Kaas le hadda u wadaaba habaryar. Kaasa u wadaa.
Anaa kuu soo raadinaya.
Bal yeena maqlin bale, hadda kaas baan u wadaa, ayadaana galbinaysaba, taas anaan kuu sheegay.
Jabkada.
Soo ma fahmin? Aniga waxaan ayeeye u ahaa rabaa habaryar inaan arko. Soo ma fahmin?
Maasha Allah, wiilka waa kaa dhimi rabay hadda u gargaar.
Soo ma fahmin? Marka waxa
Hadda le aqli keento, waa kaa dhimi rabay wallahi mar dhow.
Diyaar waay habaryar
Godkiisaa qodi rabta.
Walla god inayna loo qodeen anoo noola aniga qabri geli maayaan ku dhahay. Ma nin saan hooshaan adduunka loo sameey ka daran baa ugu hagaajin, ayadaa galbinayso, ayadaa galbinayso habaryar. Haddi bal saas baan isku ognahay. Ani hadda waxaan rabaa ayada baa wadayaa laftigeeda baan wadaa rabaa, gurigan koowaad kan ku xigo baan rabaa inaan iila soo fiiri dhaho. Soo ma fahmin? Aan geeyaan rabaa alaabtii iyo wixii dhan ee gadaysay aan soo wada tusaan rabaa alaabtii oo dhan, bal u dooq dhaho, bal ayadaa galbinaysa, taas anaa kuu ballan qaaday.
Waa rabnaa.
Soo ma fahmin?
anaga Galbinayn insha
Marka wiilkayga laba soo maahan, tii saddexaad iyo waa loo raadinayaa iyo tii afraadba.
Allah.
Soo ma fahmin?
Insha Allah.
Maasha Allah, horta tanaan galbiya habar yar, diyaar waa inaa adna ku meelaya, anaa kuu sheegay.
Anta afraad ma diiday moogta di shan shan hadii la ogolaan lahaa yeeli lahaa.
Waa mida Habarta ha qarxataa hadday rabto.
Ani wax kale ma guroobi. Saddexda sheegaysid wax kale ma uroobi, inay qac ka yeertaa riwaayada maryaha aruunaysaa.
Furanta albaabka. Waa way guuraysa ayadii, lacagteeda waa isla tagayaan habar yar.
Lacagta waa ka reebaneynaa Waa ka reebaneynaa lacagta lagu daray.
Ammaanee noo tahay. Habar yar, sug sug, lacagteeda ha nooga reebin habar
Hadda ka hor ani aan lacaga qaaday igu qabatay toontan inaan lacagta loo dhameero ayadoo maryaad aruunaysaa bacda.
Dhib male taas, adi iyada isku dambeeye, laakiin ani waxaan kuu sheegay inaan adna kugu saddexeeyo haddaada mid kale afraad diideynin.
Ani Saddexda waxaa ugala la-agdiyaa lacag.
Keen.
Waan ka reebaa, balan waay.
Yeena maqlin, bal sug aan naga fiiriyo.
Wiil haddana midda kale wiilkaaga hantida ku qoran moogta.
Maasha Allah, war fiicanaab ii sheegtay.
Ogidi.
Allah Allah, amaaba farxad caawa aan la rooraa.
Alla waa hantida.
Haye. Goormay ogaatay adiga bal howshaas?
Baq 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 la dhowsaa. Wiilkaaga ku qoran.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caano caano lagu qabay habar yar.
Lagu qabay.
Namar yahay noogu imaanini hantidaba hadduu wiilka iigu qoran yahay, anaa waxa dhan isku qaadaa, meel cidlaan kusoo dhigeynaa iyada.
Saas waay be.
Keen habar yar, namar yahay.
Annaga isaan kala heshay hantida.
Haye habar yar.
Ay waay khayrku.
Haye habar yar.
Haye hooy, salaada casri waa dukatay?
Mar hore hooyo, mar hore waaba dhamaystay, intaaba soo fadhiistay.
Haye waayo.
Maya, iraac baan dhahayaa, waxaan dhahayaa bal gurigan gadaasheeda bal ila soo fiiriyaan leeyahay, bal inuu fiican yahay. Kolley bal iyadaa kala taqaana meeshaan, iyadaa degane, bal aan taga, bal aan soo tusa bal siduu yahayba.
Haye hooy, cabitaanka isku qaboojiya.
Maasha Allah, iisoo dhig.
Meel dheeraa ka imaatay.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, gurigan gadaashaada laga sheegaayo maanta dhan horta saa usoo wareegaya waan daalee. Gurigan gadaashaadaa guri laga sheegaayo, ma fahamtay? Marka waxaan rabay inaa ila soo fiirisid oo ila soo ogaatid bal.
Ani xoogaa waa mashquulsan hooy, hoola ay taalo shaqa aa ku jiraa.
Sax.
Ee gabadha waayahan dambe caajisay iska noqotay.
Sax.
Ee waana iska ilmo, waa ogtay.
Sax.
Marka ani xoogaa hool baa iga dhacday, bal guriga soo fir. Guriga Cabdiqaadir ku aroosan rabti miya?
Haa, midkan gurigan koowaad iyo labaad kan ku dheg ku xigo waayo.
Haye, dhib male hooy, cabitaanka cab.
Maya, dhib male, insha Allah.
Waa duqda yaabay leedahay, yaa maba naxaysaba, halkanaa soo dejinaa kute.
Yaa hooy, maxay tiri?
Maya, cabitaanka cab, dhib ma lahane. Adi soo fiiri bal insha Allah, haddee oo meeshaan dhow aa ka weysid, meel xoogaa fog haddee noqoto, anaa ku raacaa, dhib ma lahane.
Maya, insha Allah hooy, insha Allah. Waxaa ani ku qanacsan oo ku urfiyoobaa inaad soo aragtid.
Haa. Maya, waa ku raaci lahaa, laakiin xoogaa hadda mashquulsanaya, dhib male hooyo.
Yaab badanaa, habar weynu maseerayso, soo dhib maaha.
Ee haa, maxaa dhahday?
Waxba hooy, kuma dhihin. Yaab. Maya, ani saas baan iskaga urfiyoobaaye. Waxaan rabay inaa ila soo aragtid oo ila soo xaqiijisay, ilaan xaafadda adaa degan baan rabay, ma fahantin? Maadaama oo dan iyo hoolo kaa dhacaan, cafis baa taa, fasaxantahay hooyo, waa fasaxantay, dhib male. Bal anaa sii luudaayo, bal waan soo fiirinayaa.
Haye hooy, cabitaanka cab, cabitaan kalena waa kanay, ku darso.
Maya hooyo, intaas igaba badan ba aniga iskuma fiicnin xoogaa cabitaankaane, laakiin intaan baa hooyo igu filan, igana badan.
Haye hooy, dhib malaha.
Sida kale warkiisii bal xaaladda.
Ku fiican hooy, ma casho ku keeno?
Maya hooyo, maya, maya. Markii hadda aan soo baxayaaba soo caabi mishaaliya.
Haye.
Waan sii baxayaa.
Haye hooy.
Ma fahantay?
Cabitaanka dhameyso horta hooy.
Waan sii bixi rabaaye.
Haye, seena baa dhaha ku raacda, dhib male, seena baa ku raacayso.
Diyaar waa hooyo, diyaar waa.
Kaligaaga maku diri karee, seena baa kugu yeeraa, iyadaa ku raacayso.
Ay kan hal anaa kula Sheegay.
Waa israaceena. Haa, bal meelahaana rabay habayr inaa i tustido. Markaas haddii soo bax habaryar.
Maamay sodooday ahayd ilaa ay hadeertaanay maqan tahay, see u baxay guri raadis ee u gashay, waqti badan ayba soo qaadatay. Duqda waxaaba la yaabay bila adeegeeda soo bax kuta guriga la soo raadi, maba naxaysabe, waaba la yaabay. Bismillah, waa la yaaba walaahi. Soo bax guriga ila soo raadi kulaha, intee ku maqashay naag oo ninkeeda guursanayo oo raadinaysa guriga ku aqalgeli lahaa? Maxaa si ka duqda waa waxaa u maleeya waa dadkii hore, waa ilaan dadkii hore isku meel ay deganaani jireen, afarta naag isku gurigaa la keeni jiray. Yaab waa walaahi, bal waa arkeenaa. Bal ani inay meesha iisoo dejiso maba rabinay, laakiin ilaa ilaa taaganta duqda waxa la suubiye malaha. Yaa waay.
Aniga waa hooyo.
Haa. Duqdi masiibada ahayd waa. Ayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Fiican wallaahi hooyo, seete?
Fiican tahay?
Beela wallaahi.
Fiican le, soo gal, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Maasha Ah, soo dhawaada.
Soo daalnay wallaahi. Seetiin xaaladiina?
Waa fiican, alxamdulilah. Haye, warama?
Wallaahi waa iska fiican.
Maanta marti aan ila socotay.
Haa, waan badannahay. Gabadhaan walaashay baan soo wada, iyadana gurigiiba ila raadinayso, waan helnay hadda, alxamdulilah.
Maasha Allah, haye.
Fiican wallaahi. Caashaa la dhahaa gabadhaan, baro gabadhaan Cabdiqaadir gabadhuu qabay waaye.
Barasho wanaagsan, Caasha.
Nawaal.
Soo dhawow baayo.
Barasho wanaagsan macaan.
Haye, xaaladiina?
Maasha Allah, waa iska fiican.
Maanta dhan saa guri u raadinayno, qol iyo barsada meelahan ka helnay.
Haye.
Waa soo daanay xitaa wallah.
Waan hadda waan fiirinay koley, insha Allah wixii dambe haa.
Biyo u keen bal.
May may, biyo waa cabaan dharagna, maasha Allah, haddaan dukaan ka soo cabnay.
Haye, maasha Allah.
Yalla wallahi iska fiicanne.
Haye, seena way soo fadhiis, meelahan soo fadhiiso.
Abaay, maamada yaa waay?
Waa Cabdiqaadir gabadhuu qabay, soo maahan?
War gabar maahan, waa habar, way badhali kartaay.
Saasaaba gabar lagu yeey.
Yaa gabadha yahaana maxay tahay? Markan baa wiilka yaraayan ani ogaay markii aan guday oon kula joogay miyaa wiilka yaraama gabadha maamada weynta ku dartay?
Haa, wakaas hadde sasabata hadde.
Laa ilaaha.
Adduunka iyo hooshay u sharaxata haddaa arki laheyd, adaaba yaabi laheyd markaas.
Wuuba noo Anaga wuuba noo yaraa, cunug yaruu ahaay, goormuu Kacsado naag guursadayba oo waashiba.
Maya, dhib male, dhib male, habar yar. Fiican, habar yar. Maya, habar yar, dhib male. Waxaase hadda gabadhii oo abaayo dhashaa lagu dari rabaa aan keenayo.
Gabadhaasaaba fiican inaa ku dartid, habartaanayta maxay dhali? Waxba maba dhalayse.
Hadda kolay Gurigii wixii waan soo hagaajinay, waa ogtihiin, looma sheegin iyadana. Soo ma fahmin? Yaa ma loo sheegay, haddii kale qeyle iyo fooday hadda nagu bilaabaysaa. Marka gurigii aan hagaajinay, marka gabadhii aan u tagayna habeen dambaba saa gabadha usoo galbino.
Waa run, waan galbinaynaa gabadha.
Ma fahantay?
Waan la hadlaynaaye, wiilku waa walaalkeedi.
Sax.
Kollay habartaan weynta waxbana ma dhalayso, waxay dhalaysana ma jirto hadda.
Saasay gabar yar ku tahay, ma dhalaysa sheegaysaa.
Gabadha yarta ahana maxay tamaama?
Habeen kasta gabar waay, habeen kasta gabar waay.
Oo habeenkii ii imaanaysa maxay tiri makasi? Aniga waaba dhalayaa hooye, yaa naagtaa ku daraysid waa maxay ku tahay? Adduunka midda iga yaabisa waa aan la qoslay.
Aniga iga weynta tan.
Ma adiga gabadha yar?
Way iga
Maya, gabar yar waaye, ha dhihinina, dhaafe, naag weyne, dhaafe warkeede. Maya, hadda gabadhi walaashay baan u tagayaa, ayadaan hadda usoo sheegay guriga inaan usoo hagaajiyo, wixii dhan soo diyaariyey, laakiin ha u sheeginina gabadhan kale.
Aniga maxaa loogu sheegay? Waxba uma sheegaayo.
Haye hooy, cabitaanna waa diideen inaa
Maya hooye, waan dharagsana, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Fiican wallahi, beelo.
Gabar duceysan waa duceysan tahay.
Waa baari baari.
Ani fiirikooda shaqadeeda bariis ha iiga shubine kooda waa iska.
Maasha Allah.
Haye, haye habar.
Haye hooy, waa dukanaa sootaa dhehaysa.
Haa, qolkaan rabay wax yar inaan galo soo tukaday ayaa.
Waa kuu diyaariyay.
Haye abaay, soo sii duka.
Hay, qolka hal mar galaayo.
Gabadhi magaceed muxuu ahaa hooy?
Caasho, Caasho.
Caasho, ii waran bal.
Fiican habar.
Soo dhawow hee, maba is arkin ba intaasaana faamilna hee.
Maasha Allah.
Haye, hee.
Gabar yaraaba tahay, maasha Allah.
Haye, saasaa duqaataa leegu haystaa.
Duqda ahaana
Duqda ayees ima qaline, wiilkee gabar yaraa ku darsanaa, duqaata igu haystaa.
War aamus, duq ma tihide.
Haye.
Gabar yaraaba tahay. Maxay habarta kuu dhihi wiilkayga anaa ku daraayo, naagaa rabaa inaa u dhiso, gabar walaashay dhashaan ku darsan rabaa guriga hataa hadda.
Saasay dhehaysa, haa, guriga raadinaysa. Haddana waxaaba la yaababo, maxay meeshan iigu soo dejinaysaa gabadhi?
Yaa.
Mee meelahaas ayaday awalba la joogtahay, ma ayada iskala joogto?
Alla, gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah. Haddaan wiilkay kugu darsan lahay way iga fiicnaan laheede.
Ah, dhib male taas, hadda wiilkeeda calaf Ilaahay iigu daree.
Alla, habartaan habar maamas bay hoos ka wada tahay.
Haye, ani waa ii qusushaa duqdaanay.
Iya, waxay tahay.
Waa arkay inay xunta, waxaaba ka dareemay ee ficil iyo xumaa ee wado markay dhahdo guriga intaa halka aa ka raadinaya.
Guriga.
Ani waa markaa ogolaanaya, waxaaba isdhahayaba gabadhaanita waxaaba habaryarteeda intaasoo bil la joogtaa, haddana ayadun bay la joogayaa isdhahay. Maamadaana warkeeda hadiida saas waa islahay, ma ogiye, maba ogolaadeenbo.
Maya, maya, hadda
Ilaan sheekada waaba ku xumeenba, halkaana loo keliya.
Gabadhii
Hadda waata idhahaysa guri gadaasha ayaa usoo helay.
Waaba la soo helay guriga, waa soo helnay oon soo hagaajinay, alaab khatar baa loo gaday, jiif.
Oo guriga mala hagaajiyo?
Maxaa loo hagaajin waay? Anaa
Oo gurigaa soo helay bisleeba hadda igu dhahday duqda qaacinsana.
Guri alaabta kuu taala, alaabta qashinka ku dar camal, alaabteeda u taala fadhiga u yaala keli.
Oo yaa udhiga wiilka wax maba haystay, anaaba oo kaba meesha hal shilin xataa lama imaano, wax walba alaabteeda anaa watay.
War duqda lacagay leeda maalinta adiga.
Maamada lacagay leedahay.
Bis, maasha Allah, maama aamus, gaariyaala u
Oo wiilkaaneeta cideena miskiin waay, wax ma haysana, shiidkaan uu igu soo galee. Ilaan waaba wiil iyo hooyadii soo qacimin.
Waxay haysataa Dhaxalkii aabihiis ka dhinta dhan ay gacanta saa u gashatay maamadana.
Shartooda Ilaahay mootiyo.
Dadkii dhan, eheladii dhan way u diiday, hoos bay gashan boorsada hoosteeda gurigeeda, meeshaa tagtaba lacag baa ku duugan.
Haye, hadi waaba cid khatar ileen.
Haa, hadda gabadhaan hataa waxay meesha ooga soo waday inay wiilkeeda ku darsatay u keento waayo.
Haye, hadda maxaa leedahay? Gurigii waa diyaar oo aroosada hadda.
Alaabta dhan way gadatay duq.
Haye.
Haana idhihin.
War duqda waaba waxaa u maleeya waaba qaacimad.
Ah, iska ilaali, mas waa mas, masay hoos ka wadataa.
Haye.
Duq caadi ahaan waaye.
Mid malaani waalid waaye, waa iskaaga dul qaadanaa, shida malaani.
Maxaad u dul qaadana? Gabar yar baaba tahay hadda.
Gabar yar waa ahaani, laakiin duqaata heeb igu haysaa, waa buu jeedaa, maxaa suubina wiilkeeda inaa wax weyn aa kabeenhay buu malaysaaba.
Wiilkeeda kaa weyn yahay, wiilkeeda ma yaree, bilaashuu
Aamus, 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 midaan masiibo waay, warka 5 daqiiqee naga qaada, duqdee nagu dilo.
Hayaysan.
Shib shib dheh, mugo maba hadleynin ani, wax ka hor badan male haddee duqda qoorta noo gelinaysaa, marka inta soo marta shib dheh. Ma sheekeysanaysin ay leedahay, waray dhuuqaysaa, inay u geysay rabtaa no.
Waa ogahay.
Iska ilaali un hadday tataa intay jikada nooga soo baxdeen ag fadhiisato war unayno digsiga gubanaya hataa way
Waa aqaana, aniga waa aqaana. Hadda kortee igu dhigtee maba ka sheekeeni karin.
Maxay kugu